Majeerteen naagtaan ma kala jecla, reerkan Majeerteen ma kala jecla. Waxaysan ku kala jecleen maanta Ciise Maxamuudka ee gaadada saaraysa ee isxijinaysa Cismaan Maxamuudka. Shalay waa reerka ee lahayd Ciise Maxamuud magaalada Garowe iga sheegteen. Waa dad reerka ee lahayd wey maanta ay xayeysiinayso, ay doonaysa af Ciise Maxamuud inay Cumar Maxamuud ku caydo. Nima kala jecla. Yar yaroo Suwaaqroon ahaa ayaanta tegaya, waatay Suwaaqroon ku dheganayd ee lahayd Suwaaqroon wiilkagama dhimanin, waryaa meesha isaga taga, kalluunkiinii ku noqda. Naagtan idinma kala jecla Majeerteen. Waxay doonaysaa keliya mid inay midka kale u dhex marto. Ma fahanteen? Idinkana dad masaakiinaha tihiin, dad dhagarta aana fahansanaynaa tihiin. Reerka markaa u fiirsatiin, dhagartooda mid dhow ma aha. Yaydin dhex marsanina waxa ay wadaan ee doonayaan kolba inay mid gaadada saaraan ee midka kale u dhex maraan. Yaani la dhex marsanin. Naagtan Majeerteen kale ma jecla, laakiin waxay doonaysaa mid inay gaadada saarto ee midka kale u dhex marto, labadaas qof inay isku dhacaan oo la dhaho waryaa adayg iisoo kaa dhex martay naagta tani. Ma fahanteen? Habar Yoonisa inta gaadada saartay Habar Awal u dhex mari jirto. Waa taa hadda Habar Awal iyo Habar Yoonis masiibada ka dhex taagan ay isdilayaan. Ma fahanteen? Naagtan idinma kala jecla. Waxay tiri futadeeda aa loo gudbay, naagnimadeedaa loo gudbay, abababa Majeerteen hadday noo hiiliyeen macaayda gabadhooday ku bedelanayaanay tiri. Adeer macaan, adigu gabar ma tihid. Gabar waxaa la dhahaa gabadhii gurigeeda joogtay aamusanaa la dhahaa. Adigu gabar ma tihid, qaxa baa tahay. Reerahaagina waad soo gubtay, Somaliland iyo Dhulbahantana dabbaad kala dhex dhigtay. 100-ka qof ama 1000-ka qof ay dhimatay ee Dhulbahanta ka dhimatana adiga madaxaaday ku dhinteen. Saa ninka Habar Jecla markuu ku furaad waalatoo jawhaaradda aad tufto, maryaha madaxa ku qaadata. Naaga waa la furi jiray. Ma fahanti? Dabkan dhan aduu kaa kacay. Puntland waxaa doonay.